Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxayd maalinimo Khamiisa ay 19 January 2023-ka. Kusoo dhowaada warbixinteenna caawa. Aan ku bilaabay qiimeyntii warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee 11-ka gobol ka bilaabantay maanta xarunta madaxtooyada ee deegaanka, waxaana furay madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Qiimeyntan ayaa waxaa xoogga lagu saaraya wax ka qabashadii jihooyinkii iyo qorshaha dowladda, sida barnaamijka Dalag iyo Daryeel, ka jawaabidda abaaraha, hirgelinta maamulka suuban, isla xisaabtanka nabadgelyada, sarreynta sharciga, la dagaalanka deegaameynta sharci darada, musuqa iyo aragtida xisbiga. Qiimeyntan waxaana lagu bilaabay gobolka City. Gobolka City ayaa waxaa loo soo jeediyey talooyin iyo sidoo kale tusaale fara badan, islamarkaasina waxaa qiimeyntaasi su-aalo kala duwan soo dhigay xubnihii halkaasi, iyadoo ay weydiiyeen su-aalo kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale tala bixin siiyey madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan iyo sidoo kale madaxa xarunta dhexe xisbiga Injineer Maxamed Shaale. Guud ahaan waxaa la filaya in qiimeyntan ay sii socon doonto, dhammaan 11-ka gobolna ay kusoo bandhigi doonaan warbixintooda waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Geesta kale, dagaalkii maanta ee Dhuunyar, ciidamada iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa saaka subaxdii dagaal xoogan kusoo qaaday shacabka ku dhaqan degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City. Shacabka ayaa difaacda kala hortagay, gacan adagna saaray Canfartii duulaanka waday, dibna loo riixay ilaa laba saldhigna waa laga qabsaday. Midad fara badan ayay ka careen ciidamada huwanta ee halkaasi kusoo duulay, iyadoo shacabkuna ay 15 kilomitir u jiraan qabalaha dan la helay. Waxayna shacabkaasi oo warbaahinta wargeyska City la soo xidhay ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmed fara badan, maadaama uu jiro haraad, islamarkaasina ay u baahan yihiin biyo iyo baadba in lala gaadho si shacabka halganka ku jira ee raba inay iska difaacaan huwantaasi soo duulay. Waxaana shacabkaasi ay codsi u dirayaan dhammaan ganacsatada gobolka City inay kasoo qayb qaataan gurmadkooda, iyadoo shacabka galbeedka City uu iskood isku abaabulayo. Waxayna ka warqabeen dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee maalmihii u dambeysay huwanta ay wadaan, ay rabaan ay ku riixaan shacabka halkaasi degan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, samaynta agabka dhaqanku waxa uu halis ugu jiraa inuu sii lumo deegaanka. Dowlad walboo dunida ku yaalana waxa ay leedahay dhaqan u gaara. Kani waa agabka dhaqanka Soomaalida, xeedhada iyo sidoo kale agabkan kala duwan. Waxaana sameeya wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Xasan Dhabar oo xirfadiisa ku shaqaysta, dibna ugu celiyo nolol maalmeedkiisa. Agabkan hidaha iyo dhaqanka ayaa waxa uu ku sameeyaa ka sameeyaa geedaha. Waa kan Mudane Xasan oo naga warbixinaya agabkan kala duwan uu sameeyo.
Bismillaah, waxaa la yidhaahdaa waa qalabkeenii hidiya dhaqankii, maad arkaysaana ee soo jiraanka ahaa. Sidaa darteed isaga oo sii lumaya qalabkan iyaan dib u cusboonayn ayaan ku sameeyey, sida maad arkaysaanay fandhaalkii, geeb qorigii, xeedhadii. Xeedhadu marka hore maad arkaysaanay waxay lahaan jirtay, maad arkaysaanay, bilaa dabool bay ahayd, laakiin imika daboolkan adugu waqtigan casriga hadda teknolojiga daboolkaasaan kusoo daray. Saa darteed waan adugu waa qalabkeennii baan iyaan leh.
Sheyada samayso maxaa ka mid ah?
Dee halkan laguma soo koobi karayo kolley iminka intan hortaalamaan tusaale kasoo qaadaynaa maahine, halkan laguma soo koobi karayo, sida xeedhadii, fandhaalkii, geeb qorigii, fidhinkii, maad arkaysaane aad bay u kala duduwan yihiin, gorofkii, waxyaala caynkaasaan sameeya, aad bay u badan yihiin, halkan laguma soo koobi karayo qalabka hidiya.
Agabkan ayaa waxa uu kaalin fiican ka qaataa bilicda iyo sidoo kale nadaafadda iyo caafimaadkaba cidda adeegsanaysa oo u adeegsata cunnada iyo waxyaalaha kaleba. Waxaana hadda uu kasii dabargo-ayaa guud ahaan deegaanka, islamarkaasina waxa uu wiilkan dhallinyarada uu ka mid yahay shakhsiyaadka keliya ee nolol maalmeedkiisa ku damara, islamarkaasina ka sameeya geedaha kala duwan. Waxa uuna sameeyaa xeedhada, fundhaalka, fidhinka iyo sidoo kale agab kaleba. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muduna, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.